Beenta hurinayo noo hagoogan jiraayo, beenta hurinayo noo hagoogan jiraayo, hilinka toosa naga duwaayo, hadda lagu ogaaye, hilinka toosa naga duwaayo, hadda lagu ogaaye. Maa cirkaad u hayaami, maa dhulkaad hoos u geli, maa cirkaad u hayaami, maa dhulkaad hoos u geli.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha nagala socda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo ah barnaamij toddobaadkiiba hal mar xiliyadan oo kale aanu idiin soo baahino.
Beenta hurinayo noo hagoogan jiraayo, hilinka toosa naga duwaayo, hadda lagu ogaaye.
Barnaamijka oo daawadayaal iyo dhegeystayaal aanu ku soo qaadano mawduucyada xasaasiga ah ee mudan in dadweynaha Soomaaliyeed loo faahfaahiyo. Haddii Allow qadaro, toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilihii lasoo dhaafay xoojisay u diyaargarowgeeda ku aadan qorshaha 2016, markaasoo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada eegayaan sida dalka looga hirgeliyo hanaan doorasho oo kaas oo ku qoran dastuurka in ay tahay in wakhtigaas la hirgeliyo, kana mid a shaqooyinka waaweyn ee laga sugayo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha wasiirada waxaa dhowaan la magacaabay guddi gaar ah oo uu hogaaminayo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka, kaasoo loogu talagalay inuu ka shaqeeyo sidii baarlamanka iyo golayaasha dowladdu ay u meel marin lahaayeen sharciyada iyo qawaaniinta gaarka ah ee loogu talagalay in la gudbiyo si loogu diyaargaroobo hanaanka doorasho ee la doonaya in dalka laga hirgeliyo sannada 2016-ka. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen, islamarkaana madax ka ah guddiga gaarka ah ee dowladda u xil saartay howlahaas, haddii Alla uu qadaro, Ridwaan Xirsi Maxamed. Muddada saacaddaha ee soo socota waxa uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra'iisul wasaaruhu uu dadweynaha Soomaaliyeed u faahfaahin doonaa guud ahaan qorshaha ay dowladda Soomaaliya doonayso inay ugu diyaar garowdo sanadka 2016 iyo wadiiqooyinka ay u marayso. Waxaad dadweyne uga soo qayb geli kartaan telefoonada, fikradihiinana waxaad kusoo dhiiban kartaan Facebookga aanu ku leenahay Radio Muqdisho, halkaas oo aanu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha la wadaagi doono inta uu waqtigu inoo saamaxo, haddii Alla uu qadaro. Mudan ra'isul wasaare, kusoo dhowow marka hore stuudiyaha raadiyaha iyo telefishinka qaranka.
Waad mahadsantahay.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aadana siisay. Su-aasha ugu horreysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, bal waxaad faahfaahin naga siisaa qorshaha xukuumadda Soomaaliya ee 2016 waxa uu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina anbiya walmursaliin, wabacd. Sidaynu ognahay, xukuumaddan hadda jirta mandatekeeda ama muddada ay haysato iyo waqtigeedu waxa uu ku egyahay 2016-ka, sida ku qoran dastuurka federaalka Soomaaliya. Muddadaasi waxaad moodaa runtii waqti dhow hadda inay tahay marka loo eego diyaargarowga loo baahan yahay in la sameeyo, in la gaadho hiigsiga 2016, oo ay tahay dalkani maadaamuu dowlad rasmiga yeeshay inuu u guuro hanaankii dimuqraadiyadeed ee dalka lagu dhaqi lahaa, oo ah hanaanka ay kasoo qayb gelayaan xisaabta badan. Waxaa ku xidhan runtii qorshayaal fara badan oo hadda xukuumaddu ay aad iyo aad ugu mashquulsan tahay. Waxaa ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay guddi anugu aan madax ka ahay oo golaha wasiirada ka mid ah, oo loogu talagalay inay ka shaqayso sidii loo xaqiijin lahaa arrintaas, gaar ahaan wixii ku tacalluqa dhinaca shuruucda. Waxa hadda aanu bilowno oo aanu saarnay guddi kale oo iyadana ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay oo dib u eegid ku sameynaysay xukuumadda muddadii lasoo dhaafay maxaa u qabsamay. Runtii guddidaas iyadana waa shaqaysaa. Muxuu ahaa, 6dii bilood ama 7dii bilood hadda xukuumaddu ay jirto waxyaabihii qabsoomay oo ka qabsoomay qorshihii sanadeed aan ugu talagalnay baarlamaanku ansixiyey, qaybtaas waa socotaa. Qaybta kale ee ku saabsan shuruucda iyo sharciyeedyada loo baahan yahay in baarlamaanka laga ansixiyo iyo wixii la xidhiidha hadda hiigsiga aanu sheegayno, runtii waxaan isleeyahay iyada lafteedu hadda bilow fiican baa runtii ka bilaabmay. Guddi ahaan shaqo badan baan intii joognay aanu samaynay, aanu qabanay, kulamo badan baanu yeelanay. Waxaa jira ilaa iyo 60 sharciyo iyo siyaasado Iyo isugu jira oo ku qornaa qorshihii aan runtii dejinnay oo hadda aanu dib u soo xulay, oo runtii guddoonka baarlamaanka, Guddoomiye Jawaari iyo ku-xigeenkiisa ay runtii nagala shaqeeyeen, iyada lafteedu intaanu soo ururino inaanu qaybinno oo aan u kala saarno hindisayaasha ama sharciyada loo baahan yahay wakhtigan inay kalfadhiga baarlamaanka ay maraan. Hiigsiga 2016 in la gaadho waxyaaba badan baa ku xidhan. Waxaa kow ka ah in dastuurka lagu noqdo oo lagu sameeyo runtii review. Waanad ogsoon tahay waxaa la abuuray guddida dib oegidda dastuurka oo shan xubnood ka kooban oo golaha wasiirada ay soo bandhigan, baarlamaankuna oo ansixiyey. Waa rag markaa isugu jira siyaasiyiin caan oo waaweyn, sharci yaqaano, rag iyo haween baan idhaahdo. Taasi waxa weye in lagu sameeyo dastuurka dib u eegid, waxa weeye qodobada waxay ka mid tahay visionka ama hiigsiga 2016. Waxaa ka mid ah in la xasiliyo dalka, yacni amniga iyo xasilinta dalku waxay laga maarmaan u tahay in la gaadho hiigsiga 2016. Taasi waxaa socda qorshe dowladdu ay arrintaa ay ku qabanayso, ku samaynayso. Waynu ogsoonahay runtii muddadan ugu dambeysayna tallaabooyinka xukuumaddu ay qaatay oon silay wax weyn bay ka bedeleen oo la taaban karo ayaa runtii ay muuqatay. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha laga maarmaanka ah. Waa in amniga caasimadda la sugo, waa in gobolladu runtii ay isku furmaan, waa in la soo celiyo oo gacanta dowladda ay ku soo noqdaan meel kasta oo markaasi runtii dhulka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku xidhan in la gaadho higsiga aan sheegayno oo hadda aan ka hadlayno, diyaarinta shuruucda laga maarmaanka waa in la gaadho muxuu ah higsiga 2016. Shuruucdaasi waa shuruuc baarlamaanka ay tahay runtii inuu ansixiyo, inkastoo waqtigu uu cidhiidhi yahay marka loo eego muddada kalfadhiyada soo socda. Waxaan ka bilaabi doonaa kalfadhigan shanaad, waxaana jiri doonta in la horgeyn doono baarlamaanka sharciyo fara badan oo qaarna iminka ay hor yaallaan. Waxaan anagu qorsheynay 23 sharci oo isugu jira shuruuc iyo komishano ama guddiyo ay tahay in la ansixiyo. Waxaa ka mid ah guddiyada loo baahan yahay in runtii baarlamaankuna uu ansixiyo, xukuumadduna ay tahay inay diyaariso, guddida doorashooyinka oo kale. Waxaa loo baahan yahay 16-ka in la gaadho doorashooyin xor ah. Marka waa hadda in la sameeyo guddida doorashooyinka, waana in la sameeyo xeerkii doorashooyinka iyo xeerkii ay ku shaqayn lahayd guddida lafteeda. Waxaa ka mid ah xeerka axsaabta badan, xisbiyada faraha badan oo ay tahay dalka runtii inay ka samaysmaan. Xeer bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay iyada lafteedu qaraarkii lagu ansixin lahaa guddida ka shaqaynaysa muxuu ahaa dhisidda xisbiyada. Marka taas lafteeda gacantaan ku haynaa. Waxaa ka mid ah in la diyaariyo xeerka gobollada iyo degmooyinka ama federaalismka. Xeerka runtii baarlamaankaan horgeynay mar waxbaa muxuu ahaa ay ka sameeyeen oo maaragtay waa soo noqday xeerkaasi. Hadda ayaan dib u habeyn runtii aan ku samaynayna si dhaqsaana waxaan u horgeyn doonaa baarlamaankan u horgeyn doonaa. Waxaa kaloo jira guddiyadan loogu talagalay guddida xuduudaha iyo gobollada. Waxaa ka mid ah guddiyada komishanada ku qoran baarlamaanka ay tahay inaan dhisno guddida dib u heshiisiinta. Waxaa ka mid ah in muxuu ahaa dib u habeyn iyo shaqo badan runtii laga geysto guddida xuquuqul insaanka oo kale, oo iyaduna aad iyo aad u muhiima ayaa ku jirta. Marka guddiyo badan oo noocaasa oo visionkan aan looga maarmi karin ayaa runtii ku jira.
Waayahay, mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, dadku markay dhegaystaan Soomaaliya oo 20 iyo dhowr sano dagaala ku jirtay oo weli dagaala ay socdaan, inkastoo guulo iyo horumar weyn la gaaray, kala qaybsanaan siyaasadeedna meelaha qaar ay jirto, 2016 oo 2 sana naga xigto waxaa la qaban doonaa doorasho. Su'aalo aada u badan baa ayaa ku soo dhacaya. Marka qofka laga yaabo inuu isleeyahay arrintaani waa riyo, seed wax runa uga dhigi kartaa?
Way jirtaa oo dadku waxa weeye maadaama hadda muddo lagu jiray dowlad la'aan iyo system la'aan iyo dhibaato xogle ay jirtay, way adag tahay dadku inay ay aaminaan ama ay runtii si fudud u qaataan in dalkani deganaansho iyo doorashooyin xora oo sidii la arki jiray runtii deg deg ugu soo noqday. Sidaas darteed baa dadku ay shaki badan ay ka muujinayaan. Anigu waxaan qabaa haddii la shaqeeyo oo la wada shaqeeyo oo dowladda, xukuumadda qeybaheeda kala duwan, baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed hawshan ay u istaagaan, runtii arrin adag ma aha. Waxaan odhan karaa processkeedu wuu socdaa. Waxaana soo muuqan doonta kalfadhiga hadda baarlamaanka oo markaan shuruucdan geyno siday baarlamaanka uga shaqeeyaan. Xasilinta amniga oo hadda aan sheegay oo socota, haddii ba kuu xugmaayo, waxaa jira iyadana oo commitment aan la galay International community ama beesha caalamka, oo haddana bisha muxuu ahaa November la tegi doono Brussels, maxaan jeedaa Denmark la tegi doono, oo New Dealka barnaamijkiisa runtii lagaga howlgeli doono. Marka haddii saddexdaa, beesha caalamka, Xukuumadda Soomaaliya oo qaybaheeda kala duwan, baarlamaanku uu ka mid yahay ama uu horumar u yahay, iyo sidoo kale shacabka Soomaaliya, haddii laisu kaashano, visionkaas waa anu waxaan qabaa inuu dhawoobayo oo hiigsigaanu gaarayno.
Dabcan qodobada mid mid baan ku weydiin doonaa, tusaale ahaan federaaleynta iyo amniga iyo dhamaystirka iyo waqtiyada aad ugu tala gasheen, laakiin dadka qaar waxyaaba ay kasii hadlayaan baa jira, inkastoo aanan dowladda Soomaaliya ka maqal cid ka mid ah oo arrintaa ka hadlaysa, oo ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in dowladdu ay doonayso in waqtiga ay kororsato marka la gaaro 2016. Rajo noocaasi mida ku jirtaa?
Horta runtii dowlad la kororsado iyo baarlamaan waktigiisa haddana dib muxuuha loo kordhiyo, waqtiyadii muxuu ah kumeel gaarka ahaa ayna soo maray baa inoogu filan. Ujeeddadu ma aha in kursi la fadhiyo oo waqti runtii lagu qaato, taas u malayn maayo annaga inay qorshahayaga ay noogu jirto. Ujeeddadu waxa weeye in la xaqiijiyo yoolka iyo hadafka shacabka Soomaaliyeed. Taas baa runtii lagu gaari karaa, oo xataa qofka laga yaabo inuu yahay hamigiisu iyo ambitionkiisu inuu xukun sii haysto uu joogo, waxa uu ku gaari karaa doonitaanka shacabka Soomaaliyeed. Marka runtii anugu ma qabo taas. Waxaa muuqata qorshaha hadda aan ku soconno haddii laysla wada qabto inaan doorashooyinka aan u diyaarinayno dalka, taasaana annaga naga go'an.
Waa mahadsantahay. Dabcan 2 sano hadda waqtigii wuu baxay, 4-tii sano 2 sana hartay oo ka bilaabmaysay, saan rajeynaya, 20-kii August oo shalay daraad ahayd markii baarlamaanka ay la dhisay. Hadda sidaad sheegtana howlo badan baa yaalla. Ha ugu horeyso in dalkii la xasiliyo, in systemkii federaalka ahaa laga hirgeliyo oo intaasoo dowlad goboleed oo la yaqaano ay ka dhismato. Ma jira waqti loogu talagalay? Tusaale ahaan amniga goormaa la dhammaynayaa, federaaleynta goormaa la dhammaynayaa, guddiyadii goormaa la dhisayaa, ma la waqtiyey?
Horta arrinta amnigu sidaad ogtahay arrin xasaasiya weeye. Mana habboona hadda annagu inaanu nidhaahno bisha soo socotana waxaasaanu qabanaynaa, 2da bilood soo socota, 3 bilood soo socota qorshahaasaa amniga laga qabanaya. Laakiin de sida cad oo hadda ay dardarta ay xukuumaddu ku wado, waxaa ka mid ah xakamaynta hubka oo kale, oo iyadana si sharciyeysan, sharcina waa la horgeeyey golaha wasiirada, baarlamaankana waa geyn doonaa. Waxaa ka mid ah in runtii dalka amnigiisa la sugo oo Shabaab runtii laga saaro meelaha ay joogaan oo dhan runtii laga saaro ayaa ka mid ah. Marka iyada anugu hadda waqti u qaban maayo, laakiin qorshayaal xukuumadda u degsan oo arrintaa lagu xaqiijinayo ayaa jira. Dhanka kale waxaan leeyahay arrimaha xuduudaha iyo federaalismka hawsheedu waa bilaabantay. Gobollo badan baa hadda dhisidoodii la wadaa. Waxaynu ogsoonahay muxuu ahaa maamulka Jubba oo hore dowladduna heshiisa ula gashay, dardartiisuna ay fiican tahay. Hadda xidhiirkayaguna runtii aanu xoojinayno, aan rabno inay dowladdu markaasi ay qaabkii iyo qorshihii loogu talagalay loo hirgeliyo. Waxaa kaloo la dhisay gobolladii aynu ogeyn oo saddexda ahaa halkan lagaga dhawaaqay, oo runtii hadda iyadana hawsheedii la wado oo si dardarla ay ku socoto. Waxaa la saaray guddi golaha wasiirada ka kooban oo iyaguna qorsheynaya hadda sidii looga dhisi lahaa gobollada dhexe maamul, oo iyadana hawsheeda ay socoto. Dhowaanna magacyada lasoo bandhigi doono ka qaybgelaya technical committee-ga ama guddiga farsamo. Shirna gobollada dhexe ayaa lagu qaban doonaa. Waxaa iyadana la dhisi doonaa xaggan koonfurta lafteeda oo muxuu ahaa iyadana hadda la diyaarin doono maamul goboleedyada runtii ka samaysmaya. Marka guud ahaan arrintaas si xawliga ku socotaa, taageero caalamiyana runtii way haysataa. Xukuumadduna iyadoo laga yaabo in imkaaniyaadka haysata oo aada u yar yahay, si fiican bay hawshaas ku socotaa. Marka waxaan leeyahay waa dhaqaaqna, waa bilowna.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay cabsida tusaale ahaan meelaha qaarkood laga qabi kara waxaa ka mid a guddiyadii muhiimka ahaa ee la rabay in la dhiso. Mid aada muhiim u ah wuxuu ahaa oo ka mid ahaa kii hadda la dhisay oo ah guddiga dib u eegista dastuurka. Durbo waxaa saameeyey ama ay tusaale ahaan Puntland sheegtay in ay la noqonayso xubintii guddiga ugu jirtay, taasoo dabcan dadka welwel gelisay in mar kasta oo isjijiid siyaasadeed u yimaado in guddiyadaasi ay sidaas u fudud yihiin in la dhaawaco ama maaragtay xaaladaha siyaasiga ay saameeyaan. Arrintaa ka waran.
Horta dee dalku waxaa soo baxay oo dalka soo maray dhaawacyo badan, dakharro badan iyo nabaro badan baa runtii dalka soo maray. Dadkuna way kala irdhoobeen. Waxaan isleeyahay wax badan waxa saameyn kula kalsooni dar, yacni gobolladii dalka Bulshooyintii dalka Soomaaliyeed, xukuumadihii dhismayey, waxaan isleeyahay arrinta ugu muhiimsan in kalsoonida la soo celiyo wey. Taasaa keenaysa in marba maamulada iyo gobollada iyo dowlad goboleedyada uu ka yimaado ama cabasho ama tabasho iyo waxyaaba fara badan oo la mid a. Taa waynu fahmi karna, waa qiimeyn doonaa. Waxaan kaloo qabaa anigu Puntland dib u yeelidda runtaa u yeedhay xubintii muhiimka ahayd oo ugu jirtay muxuu ahaa guddiga dib u eegidda dastuurka, macnaheedu inaan ahayn inay kala baxeen, laakiin dee waxaa iyaga laftoodu sheegeen dadkaa siyaasiyiinta oo dhan ay la tashi ay ugu yeedheen. Marka ma qabo hadda inay saameyn ku leedahay, waayo la tashi waa dhacayaa, kadibna waxa weeye guddidu hawsheeda waa soconaysaa, waanay taas anigu warwar badan kama qabo runtii.
Xagga Somaliland wadahadal baa dowladda Soomaaliya kula jirtay, ma ka mid tahay meelaha idiin qorshaysan in 2016 ay doorasha ka dhacdo?
Annaga horta qorshahayagu waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed oo dhan runtii dalka ay ku hogaamiso dowladdu in iyadoo loo dhan la isugu yimaado. Arrinta Somaliland runtii waxaan odhan karaa arrin ka culus weeye hadda ama dowlad goboleedyadan iyo qaabkan iyo barnaamijka sida uu socdo, waana kala duwan tahay. Wadahadalka Somaliland ay xukuumadda federaalka Soomaaliya kula jirto, anigu waxaan aaminsanahay xawligii loo baahnay inaanu ku socon. Waxaan qabnaa inaan dardar gelinno hawshaasina loo sameeyo oonu u dejin doono qorshe cad oo la doonayo dadka walaalaha ah runtii inay ku wada hadlaan oo ay ku xaqiijiyaan hadafka iyo danta runtii la leeyahay. Marka waxaan aan qabaa arrintaasi waa process gaara weeye, waanu socdaa. Dhowr kulamo ayaa Turkiga la isugu yimi, kulamadaasina iyagoo agaasiman ayaanu sii wadi doonaa haddii Ilahay idmo.
Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, dadka siyaasadda falanqeeya qaarkood ba waxay hadal hayaan in ay jiraan dhowr qorshe oo beesha caalamku ay dowladda Soomaaliya kala shaqeynayso, oo ah in habka 2016-ka loo sameeyo, oo ah tusaale ahaan in la sameeyo. Waxyaabaha ay sheegayaan waxaa ka mid ah in la rabo in doorasho aan dhammaystirnayn in magaalooyin Soomaaliya ka mid ah doorasho tijaabo ah laga sameeyo, ama dad ay federaal maamulada federaalku soo xushaan ay wax doortaan ee aysan jiri doonin doorasho qof kastoo shacabi uu ka qayb geli doono. Hana qorshahaas ma jiraa ilaa hadda?
Horta dadka dee waxa weeye waxa u muuqata prediction wax la yidhaha oo waxaweye iska waxa weeye waxaa la yidhahdaa halowsi baa la yidhahdaa, hilowsi. Waxay haloosiyayaan haddiiba ay qorshuhu hadda aynu arkayno oo federalismkii iyo qaabka u socdaan iyo waxaan caddayn oo dadka aanu kala caddayn qaabka waxaan u dhici doonaan. Annaga runtii visionka ama hiigsiga aan dejinnay waxaan ugu talagalnay in lagu gaaro qof kasta oo Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu doorasho galo, madaxdooda inay doortaan. Dabcan doorashadu maraaxil badan bay maraysaa. Waxaa ka mid ah heer degmo, waxaa la dhisi doonaa golayaashii deegaanka ee degmooyinka, waxaa la dhisi doonaa golayaashii gobollada, waxaa la dhisi doonaa barlamaankii federaalka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo doorasho ku iman doona, waxaa la dooran doonaa madaxweynihii dalka iyo saasoo kale. Marka qaabka ay saxda ah oo hanaanka dimuqraadiyadeed oo waxan ay ku sameeyaan nidaamkaas weeye, taasaanu shaqo badan gelin doonaa. Laakiin haloosigan kale ee ah degma ama wax iska dooran doonta ama gobollada qaarkood baa sadbursi samayn doona ama waxaas, hadda annaga qorshahayga wax maaragtay meesha runtii yaalla ma aha. Laakiin qorshaha haddiina lagala shaqeeyo waxaan gaaraynaa one man one vote baan gaari doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Ilaa hadda ka warran beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya wada shaqaynta arrintan ay ka leeyihiin? Dabcan dadku su-aalo badan arrintaas ku saabsan bay qabaan, iyagoo xusuusan nidaamyadii ku meel gaarka ahaa iyo caqabadihii mararka qaarkood ka dhex dhici jiray dowladaha markaas jira iyo ergada caalamiga ah oo mararka qaarkood xaaladaha doorashada iyo siday u dhacayaan ay dhibaata ka imaan jirtay. Marka dowladda iyo caalamku hadda isku meel ma u socdaan?
Horta beesha caalamku aad iyo aad bay ihtimaam u siinayaan arrintan hiigsiga runtii. Doraad waxaanu kulannay safiirka Yurub oo runtii aan ka wada hadalnay arrintan shuruucda. Waxay ugu talagaleen qorshe iyo barnaamij iyo miisaaniyad baa loogu talagalay, waana nagala shaqeynayaan. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee muxuu ahaa ma ha ahaato ururka African Union, Midowga Africa iyo Midowga Yurub iyo UN-ta iyo dowladaha kale aan saaxiibkani dhammaantood. Annaga laftigeyga waxaan soo bandhigi doonaa qorshe cad oo iyaga laftoodu ay si effective runtii arrintan ay nogala qayb qaataan. Marka anigu waxaan leeyahay iyagu waa committee weeye in hawshan runtii ay socoto, waana nagala shaqeynayaan.
Madaxda dowladda laftigeeda ka waran sida ay u wada shaqeynayaan, maadaama waxaa la gelayaa ay tahay hawl siyaasadeed oo culus. Dadku waxyaabahay ka hadlayaan waxaa ka mid ah siday isugu xiran yihiin madaxda sare ee dowladda oo ay uga go-an tahay inay hal jaho hawshan u wadaan.
Horta Soomaalida waxaa jira waxa fadhi ku dir.
Marka fadhi ku dirirku, dadku waxay wada noqdeen siyaasiyiin bay wada noqdeen, maqaaxiyaha la fadhiyaa, hodheelada waaweyn baa la fadhiyaa, dalalkan jaarkan iyo Nairobi kan waxbaa la sameynaya. Taasaa waxa sometimes ka abuurma sheeko ah, waxaana caado noqotay oo anigu aan xasuustaa ilaa dowladdii Carta in madaxda sare dowladdu uu yimaado khilaaf dhexdooda, dabeedna khilaafkaasi marka dambe uu ku dambeeyo inay dowladdii ay fadhiid noqoto ama ay socon weydo. Annagu hadda sida aanu isula haysanay iyo barnaamijka socda way ima waa runtii waxaan leeyahay qaabkaas wuu ka duwan yahay. Haddii shaqo la galo oo dowladdu ay shaqaynayso oo qeybo kala duwan ay ka koobantay, baarlamaanka, madaxweynaha, xukuumadda, shaqadaasi daa'iman tusaalayaal badan baa la iska siiyaa, aragtiyo kala duwanna waa la cabiraa, waa la muujiyaa, laakiin taasi ma aha mid wax u dhimaysa hanaanka socod ee runtii xukuumaddu ay wado. Marka waxaan leeyahay fadhi ku-dirirka badan ha la iska daayo, waa meel baan wada soconnaa.
Waa tahay. Waayahay, howlaha ku saabsan amniga dabcan waa labo. Midna waa in Shabaab meelahay haystaan hadda xoogaba weli ku sii haystaan laga saaro, midna waa in la nabadeeyo oo ma taqaannaa la xasiliyo meelihii laga saaray. Dowladduna dhawaan waxay hadal haysay inuu bilaami doono wejigii labaad ee howlgalkii weynaa ee lagu sifeynayey dhulka ay hadda Shabaab haystaan. Howlgalkaas iyo qorshaha dowladda.
Anigu waxaan hore kugu sheegay arrimaha amnigu inaan tifiyada iyo haddii dadku xugmaayo idaacadaha iyo barnaamijyadaas, waana habdhaqankaybay ayay mararka qaarkood raacday. Qorshahaas wuu socdaa, wejiyadiisii hore waa hirgalan, way ogsoonnahay, wejiyada labaadna si dhaqsaa. Marka iyada ma raba inaan ku dheeraado. Waxaa runtii hawshaasi gacanta ku haya wasaaradaha iyo muxuu ahaa hay'adaha kale dowladda. Waxaan jeclay keliya inaan sheego arrinta dib u heshiisiintu waa muhiim weeye. Dalkan waa inay ka dhacda dib u heshiisiin dhab ah, ha ahaato dooda, ha ahaato dadkii Soomaaliyeed ee dhibta xoogla ay soo kala gaadhay. Ilaa hadda dhibtaasi anu waxaan qabaa raadkeedu waa taagan yahay. Marka waxaa ka mida guddiyada uu dastuurka inoogu qoran guddiga dib u heshiisiinta. Haddaba waa jirtaa guddiga heshiisiin, laakiin tii hadda dastuurku uu qorayey oo loo baahnaa inay shaqadii xoogga lahayd ee dalkoo dhan saameynta ku lahaa ay samayso baan dhisi doonaa oo aan samaynaynaa. Gobolladan samaysmaya concern badan baa dadku ay qabaan, oo waxa laga yaabaa in la yidhaahdo maya, annagu saanaan u aragnaa, degmooyinkaa lagu salaynaya, ma qabaayil baa lagu salaynayaa, ma waxa lagu salaynayaa baarlamaanka iyo muxuu ahaa tirada lagu leeyahay baa lagu salaynaya. Waxyaaba badan baa jira, laakiin waxaan leenahay dib u heshiisiintu waa muhiim ayay qorshaha dowladda runtii u tahay. Marka intaas waa wada socdaan waana aynu qabanayna haddii Alla idmo.
Waaya, tan arrinta dib u heshiisiinta aada soo hadal qaaday, mudane ra'iisul wasaare, hadda maamulaa dhismaya, mid kastana marka la sameynayo dabcan sidaad ka hadashay waxaa iska imaan kara caqabado. Maxaa hadda Puntland waxaan ogeyn waxay ku baaqeen oo ay sheegeen inay wadahadal ay diyaar u yihiin arrintii ay ma taqaannaa dowladda gobolada dhexe, maamulka dhismaha gobolada dhexe hadda dowladdu ay waday. Maxaa arrintaas iska bedelay? Ilaa hadda halkee maraysaa?
Waa soo dhaweynayna xaqiiqatan. Waxaan anigu arkaa in wada hadal la galo mar kasta waa sida wax lagu heshiin karo oo lagu dhammayn karo weeye. Concernka ay maamulada iyo gobolladu qabaan, annagu dowladda dhexe haddaanu nahay mar walba waanu tixgelinaynaa, laakiin waan ka wada hadlaynaa. Waxaa dhici karta concernkaasu iyagu siday u arkaan inaanu ahayn baa suurtagal ah. Waa la wada fadhiisanayaa, waa laga wada hadlayaa. Waxaanan aaminsanahay inaanu isla gaari doono qorshe cad iyo runtii qaab cad oo arrinta lagu xaliyo. Taasaan runtii anigu aan qabaa.
Xudunta arrintu waa gobolka Mudug oo dhinacna ay Puntland ka taliso, dhinacna uu soo jiro koonfurta uu yahay oo hadda Galmudug iyo maamulo kale iyo ay ka taliyaan. Gobolkaas siyaasadda dowladda ku aadan maxay tahay?
Horta arrinta iminka qaabka gobollada loo sameynayo iyo maamulada, ama degmooyinka ha noqdaan ama gobollada ha noqdaane, waxaanu sheegnay inuu qaabku meel gaara yahay, sababtoo ah dastuurka ilaa ay hawshiisu ay ka dhammaystiranto oo barnaamijkaasi lagu saleeyo qaabka dastuurka iyo constitutionka runtii u socdo, ma noqon karaan rasmi. Marka waa kumeelgaar, kumeelgaarna laga maarmi maayo, waayo hadda haddaanu faraha ka qaadno oo dee gobolladii iyo maamuladii iyo degmooyinkii aanay dowladdu hagin oo aanay liirgaraynin, visionkana lama gaari karo, waxbana ma dhismayaan. Waxaa kaloo dhacaysa inay iyagu dadka ay wax iska dhistaan, inay iyagu ismaamulaan oo muxuu ahaa wax iska samaystaan oo iyagoo ku heshiis ku ahayn roolkii dowladda federaalkeena uu ka maqan yahay. Marka annagu waxaanu samaynaynaa runtii dhanna waa tashiilaad weeye. Waxaan rabnaa dadka in laysu keeno, inaanu shirino, inaanu gogashii u samayno, inaanu isku habayno. Waxyaabaha hadda muuqda oo aad tilmaantay oo gobolka iyo gobollo la mid ay ku yihiin, waxaa daa'iman ay ku wada dhammaynayaan dadku waxay isku og yihiin oo laysku afgarto.
Laakiin taa wax ka baxsan kuma dhammaynayno. Waana la sheegay runtii oo dee muxuu ahaa marar badan baa laga hadlay saameynta arrintaas Puntland ay ku leedahay in ay tahay arrin ay tahay gogosha iyo miiska saaran. Marka ma qabo arrintaas in lagu kala tegayo, laakiin waxay ku dhammaanaysaa qaab isafgarad, qaab dadku ay runtii ay rabaan ay doonayaan, waana waxaan filaya inaanay mushkilad weyn aanay abuuri doonin haddii Ilahay.
Dabcan qorshahaas ay dowladdu doonaysa inay dalka ku federaaleyso dad badan buu soo kiciyey oo raba inay federaalkii ay ka qayb galaan, oo saad sheegtay iyaga wax iska dhisanaya. Dhowaan Cali Khaliif Galaydh oo ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya ahaa, baarlamaankana ka tirsanaa, waxaa loo doortay, uu sheegay in maamulka Khaatumo loo doortay. Dowladda Soomaaliya see u aragtaa halkaas dhaqdhaqaaqyada ka socda?
Horta siyaasadda ku salaysan dadku inay wax qabsadaan waxa weye qof kasta waxay ka mid tahay waxyaabaha ay dowladdu maaragtay runtii ugu jira, laakiin qadiyadda waxa taagan saameynta ay isku leeyihiin gobollada iyo barnaamijyada noocaas oo dhan tixgelin bay leedahay. Dhan waxa weeye waxaa ka socda wada hadallo u dhexeeya Somaliland iyo xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanna waxaa ka socda waxyaaba samaysmaya. Annaga siyaasadda dowladdu waxa weeye dadku in khilaaf iyo dhibaato iyo dagaal iyo mashaakil aanay ku xallin waxyaabaha siyaasadeed ee runtii jira. Marka konseenadaasi oo dhan ayaan anagu tixgelin ku samayn doonaa. Marka waxaan leeyahay waa process u baahan in si guud runtii loo xalliyo.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka ayaanu ku guda jirnaa. Waxaa stuudiyaha inala jooga oo marti inoogu ah kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, oo ka hadlaya ama nala qaadaa dhigaya qorshaha dowladda Soomaaliya ee sanadka 2016, oo guddi gaar ah oo loo xil saaray hiigsiga qorshahaas uu madax ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Haddii Allow qadaro, qadar dhextaala kadib dadweynaha waxaan fursad u siinaynaa in ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka la wadaagaan su-aalaha quseeya mawduuca aanu ka hadlayno oo ah qorshahaas iyo sida lagu gaarayo, talooyinkiina iyo fikirkiina ku aadan. Dabcan wixii kaleeto ka baxsan barnaamijyo kaleetaan uga hadli doonaa haddii Allow qadaro. Qadar dhextaala kadib ayaan isku soo noqonaynaa.
Beenta hurinayo noo hagoogan jiraayo, hilinka toosa naga duwaayo, hadda lagu ogaaye.
Waa tahay, barnaamijka kulanka toddobaadka ayaanu ku guda jirnaa. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaa marti inoogu ah oo stuudiyaha inala jooga ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, waana guddoomiyaha guddiga hiigsiga 2016 ee dowladda Soomaaliya ay ugu diyaar garoobayso doorashooyin in ay ka dhacaan waddanka Soomaaliya sida uu qorshuhu yahay haddii Allow qadaro. Dadweyne, waxaad ra'yigiina kusoo dhiiban kartaan Facebooka iyo telefoonada ay ka mid yihiin 86 10 13 iyo 94 10 90, iyo Facebooka aanu ku leenahay, Facebooka Radio Muqdisho, oo iyadana aad ra'yigiina nagula soo wadaagi kartaan haddii Alla uu qadaro. Waxaan idinka codsanaynaa mawaadiicda aad ka hadlaysaan in ay ku saabsanaadaan un qorshaha aanu ka hadlayno ee 2016 haddii Alla uu qadaro. Qofka ugu horreeya qadka ku jira ayaan la hadlayaa. Halow.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meeshaad joogto walaal?
Cabdiqaadir, waa Mubaarak Maxamed Mubaarak.
Mubaarak, xaggee joogtaa?
Muqdishaan joogaa.
Waaya, ra'yi, su-aal.
Waxaan qabaa ra-iisul wasaaraha inaan weydiiyo su-aal.
Haye.
Waxaa inta badan ra-iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyey 2016-ka higsiga loo socdo inuu yahay doorasho inay waddanka ka dhacdo. Waanu ognahay dadkii inta badan ma abaabulno oo dadka inta badan ma yaqaaniin qaabka wax loo dooran lahaa ama maxaan ku rahdaye cod loo dhiiban lahaa. Marka dowladda diyaar ma ka tahay dadkii in maxaan ku rahda seminaaro loo furo oo maxaan ku rahdaye la wacyigeliyo oo loo sheego qaabka doorashada ay noqonaysa iyo qaabka u dhacayso? Waa middaas su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aan rabo waxay tahay, doorashada waxay ka dhacaysaa magaalooyinka waaweyn oo caasimadaha sida gobollada mise tuulooyinka xataa way ku jiraan? Labadaas su-aal aan rabaa inaan weydiiyo.
Waa mahadsan tahay, ra-isul wasaare ku-xigeenku ku maqlaya.
Waa mahadsan yahay dhegeystahaas runtii. Su-aashan waa su-aal muhiima weeye. Qaabka ay doorashooyinka u dhacayaan, sidaynu sheegnay, marxalado badan baa ka horeeya. Waxaan samayn doonaa xeerkii doorashooyinka, waxaa la samayn doonaa commissionkii ama guddidii madaxa banaanaa ee doorashooyinka. Marka waxa arrintaas oo dhan xidhiidh ay la yeelan doontaa in la qoro ama muxuu ahaa sharciga doorashooyinka wuxuu qori doonaa gobollada iyo degmooyinka iyo xarumaha doorasho ee laga abuuri doono iyo qaabkii runta ay u dhacayso. Waan ku raacsanahay, waa arrin u baahan in runtii wakti badan la geliyo, inkastoo 2 sano hadda oo sanadka dambe waxa ay tahay diyaargarowgaas intiisa badan inaynu qabanno wey.
Marka waa sida u sheegay, waa run, wacyigelin baa jiri doonta idaacadaha, tifiyada, muxuu ahaa, jaraa'idka, websiteyada, iyadoo qaabo badan iyo siyaabo badan la isticmaalayo dadka in laga wacyigeliyo doorashadu. Ficlan waxaa u baahan xataa in laga hadlo doorashadu maxay tahay, innaga muddo dheer laysma dooran. Markaa way jirayaan barnaamij aad u xoog badan oo arrintaa la xidhiidha ayaa ay runtii dowladdu ay samaynaysaa soo bandhigi doonto haddii Alla.
Tirakoobka dadka ma ku jira waxyaabaha ay tahay in la sameeyo la ogaado?
Waa arrimaha ugu muhiimsan weeye. Hadda wasaaradda qorsheynta qaranku waxay wadaa sidii dadka tirakoobkiisa loo soo bandhigi lahaa, hay'ada caalamina waa kala shaqaynayaan. Haddii aan tirakoob la samayn, dabcan doorasho lama geli karo. Waa in tirakoob la sameeyo, dadkuna ay wada helaan muxuu ahaa warqadii aqoonsiga oo muujinayay xeerarka aan hadda arrimahan muhiimka oo xeer ka mid ah xeerka citizenshipka ama qofka muwaadinka yaa Soomaaliya. Xeer baa runtii sharciyeed baa laga keeni doonaa si loo xaqiijiyo cidda xaqu leh inay ay doorashada ay gasho.
Waxaa la sheegaa in 30% wax ka badan dadka Soomaalida ay dibadda jiraan oo ay dhalashooyin kala duwan waddamo kaleeto ay qaateen. Kuwaas maxaa ka qorshe ah?
Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ogolaanayaa qofku inuu laba jinsiyadood iyo ka badan runtii uu haysan karo. Marka wax dhibaato ah arrinta kama taagna. Markaanu sameyno xeerka citizenshipka ama qofka muwaadinka ah ayuunbaa lagu salayn doonaa shuruudaha ku xidhan, laakiin taas waxaan is leeyahay dhib weyn kama iman doonto haddii lahayd. Xaq baana u yeelan doonaan inay doorashooyin ka qayb galaan iyagoo goobahooda jooga ama dalalka dibadda ay joogaan ay ku nool yihiin jooga.
Waa mahadsantahay mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen. Qadka ayaan ku noqonayaa iyo dadweynaha. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad joogto walaal?
Cali Maxmuud la yidhahdo, waan joogaa Lacdaaliya.
Cali Maxamuud, soo dhowow, ra'yi su'aal.
Ilaahay su'aalkii waa qabaa. Horta ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa mahadsan yahay. Horta anigu waxaan qabaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu waa dadaalayaan, mase waa cirka farka taag. Waxaana saas uu leeyahay, horta waxaa wax kasta ka horreeya oo doorasho iyo nidaam waa amni. Amnigiina waxaa moodaa inuu sii xumaanayo, sababtoo ah ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay. Marka hadday fiirsid gobollada, horta way dadaalayaan oo say u samaynayaan, macnaha gobollada kala fujinayaan oo hadda maamulada la samaynayo way dadaalayaan. Marka waxaa sii moodaa macnaha ka har maan iska magacaaba ka har. Hadda tusaale ahaan markaad fiirsid Afgooyaa Xamar u xiga, Afgooye dhibaataa ka jirta, Marka dhibaataa ka jirta, Salamo dhibaataa ka jirta. Hadda qorshe cusub waa la bilaabo oo la leeyahay ciidamada howlgalka. Horta intaysa gobollada kale oo hadda shabaabka iyo nabaddiidku haysan intaysa gaarin, Qoryooley nidaam u sameeyeen, hal nidaam kama jiro. Ciidamada AMISOM iyo militarigaa degan, amnina kama jiro, shacabkiina way ka baxeen. Marka dowladdu waxay qabsatay 2011-ka dhamaadkeedii, amni kama jiro, hal qof kuma hoyato. Afgooyahan sidii oo kale, meesha la dhihi jiray Buulo Barda waa aragteen, waa go'doon, waa aragteen Bal Cadaan ugu sokayda. Markaa tagtid amni dowlad iyo rasmi kama jiro. Horta intaysa gobollada kale u haadin oo macnaha hadda shabaabku haystaan, kuwa ay qabteen inta nidaam u sameeyaan, war guddoon rasmi ciidamo geeyaan, faraha loo sii socdo intaan lagu ordin. Haddana waxaan qabaa Baraawo inaan la aadin, inaan la aadin kuwa Jubooyinka, inaan la aadin kuwii la qabtay Qoryoolaya ugu dambeeya dowladda qabsatay.
Waaya, marka waa ra'yi, waa ra'yi. Markaa su'aal ma qabtid?
Maya, anigu ra'yiga ku darsan, anigu beeraleyaan ahaa, Qoryoolayan daraad ka imid.
Waaya,
Jidka ma mari kartid. Shabaabkii waxay sameeyeen qabiilada waxay isku dirayaan waa nimankan shabaabka. Way soo guureen, markay yimaadeen qabaa'ilkii isku darsaday darad. Waa og annagoo daba joogna gaari military waxaa loo galay niman shabaab calasta, waxay u galeen laba konton. Waa tanaha waxba yaa Baraawa la aadin, waxba yaa loo ordin. Gobolladii nabaddiidka laga sameeyey isbaarooyinkan, qashinkan, tuutahan, waxaan iska daba wareegayo.
waa tahay.
Horta alla inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ay arrintaas qusaydo, ra'yigaygu wuxuu yahay marka haddaan u soo fakarka aan qabaa wuxuu yahay taas waa qodob.
Soona koob, soo koob Cali, oo dad badanaa qadka ku jira.
Fakarkaygu wuxuu yahay aan weydiinayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ma laga yaabaa 2016-ka ayadoo saabka la isku haysto oo qabiilada saabka la isku dilayaan oo jubooyinka saa yihiin oo shabaab iska faa'iidaysanayaan oo qabaa'ilaadkii dhex galeen, inuu waktigan ku dhammaan adiguna aadan waxba ka qaban, 2016-kiina AMISOM waata tiri waa idinka baxaynaa, ay dowladdii Soomaaliya ay saas ku fashilanta, ma laga yaabaa? Ra'yigaas ma qabtaade qaab macnaha aragtidaas ay kula.
Waa mahadsan tahay. Soo dhowow mudane ra'iisul wasaare.
Cali waa mahadsan, waana salaamaya runtii. Horta arrinta hadda ku saabsan gobollada iyo kuwii hore loo qabtay iyo muxuu ahaa dhibaatooyinka jidgooyooyinka iyo waxyaabaha ka jira, waxaan qabaa horta meeshan xukuumadda waxaa kala culus predictionka, yani dadku waxaad moodaa wax walba in la doonayo xukuumaddu inay qabato.
Anu waxaan leeyahay shacabka Cali iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo dadweynihii doorkiisi mee. Xukuumaddu waa saa u sheegtay, way dadaalaysaa, waa run, wixii ay awood leedahay, wixii ay dhaqaalo leedahay, waynu ognay tabarta muxuu ahaa dalka ama dhaqaalaha ha ahaato ama awood ciidan aynu leenahay ha noqoto, laakiin waxaan isweydiinaynaa dadweynaha doorkiisi baa loo baahan yahay. Anu waxaan qabaa dadweynaha laftooda inta lasoo fadhiisiiyo, inkastoo hadda aanay lahayn meelihii muxuu ahaa qaababkii aynu xisaabtami lahayn, in la wada xisaabtamaynu u baahnay. Annagu waan ogollay xukuumad ahaan in nalala xisaabtamo, in nala soo jeediyo muxuu ahaa dhaliil, waxyaabo badanna runtii in nala tuso. Waxaan qabnaa aad baan runtii arrintaa usoo dhaweynayna. Waxaan leeyahay iskaashi baynu u baahnay. Annagu way naga go'an tahay dalkan in hiigsigan la gaadho. Gobolladana hawshan waa ka soconaysaa, tamartuna waa intii awooddeedaan samaynaynaa, laakiin dhibaatooyinka kale jidgooyinka ka jira degmooyinka muxuu ahaa mashaakil dheer oo muddo dheer soo socda, 20 sano ka badan, hal mar lama wada xallin karo. Laakiin waxaan leeyahay soo dhawaada, arrinta waa wada gelaynaa, hiigsigana inaanu xaqiijino ayaanu ku talagalnay. Waxaana isku tashanaya mar walba dadka Soomaaliyeed. Ciidamada ajnabiga inala joogaan ma inala joogayaan, mana aha sax runtii inay mar walba runtii inala joogaan, leanno dee dalka adigaa wax qabsan kara. Marka anigu uma arko in ay hadda qadiyad ballaaraan ay tahay, oo waxaan qabaa waaba sax inaynu inagu isku tashanno. Ciidan baanu dhisi doonaa, tababaraa la samaynayaa, qadiyaddaas si xawli leh ayay ku socotaa. Marka hawshaas waxaan leeyahay
Dabcan arrimahan uu ka hadlay dadka qoryaha sita iyo magaalada Muqdisho hawl culus oo ayaa dabcan dowladda Soomaaliya ka qabatay oo qoryo fara badan lagu soo qabqabtay, siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Adigu mar aad ka hadashay toddobaadkii hore, haddaana qaldanayn, waxaad sheegteen qorshahaas uusan ahayn qorshe hubka dhigis guuda ee uu yahay bartilmaameedyo gaara. Bar mar kale haddaad dadka u faahfaahiso hawsha magaalada Muqdisho dowladdu ay ka fulisay ee dadka hogaamiye kooxeedyada iyo kooxihii hubka haysta ay uga qaaday muxuu yahay?
Horta mid inaanu caddeynaan jeclahay, mid horta way muuqataayoo amnigu tallaabooyinka hadda xukuumaddu ay qaatay inuu muxuu ahaa amnigu soo hagaagayaa ayaa daliil u ah. Dadweynaha Soomaaliyeed runtii aad bay usoo dhaweeyeen, ama dibadda ha joogaan ama gudaha joogaan. Laakiin barnaamijkan lagu celcelinayo hubka dhigid bay dowladda samaynaysaa, dad baa hubkii laga qaadayaa, waxaa la bartilmaamsanayaa ashkhaas gaara ama muxuu ahaa dad gaara. Runtii arrintaa waan sheegnay, waxaan ka soo saarnay policy cad, warmurtiyeed baan kasii daynay meel walba miidiyaha, waxaanu la wadaagnay muxuu ahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, khaasatan guddida joogtada ah, maadaama baarlamaanku fasax ku maqan yahay. Guddoomiyaha isagoo mahadsan iyo ku-xigeenkiisa iyo guddida joogtada ah arrintii wayna la qaateen, waxaanay sameeyeen comments bay ka sameeyeen oo hadda policy ahaan ayaa runtii arrintaa loo develop gareeyey. Waxaan ku caddaynay qadiyadda la diidan yahay inay tahay hub sharci darraa in waddanka lagu wato, weliba caasimadda. Amni darrada ugu daran oo hadda xildhibaanadii la laayey iyo dadka mas-uuliyiinta la beegsan iyo dadweynaha Soomaaliyeed, waxaa kow ka ah waddanka in hub sharci darro ah uu ku faafay, weliba si xooggan. Bakhaaraa lagu haystaa, suuqaq baa lagu iibiya, cir toogta baynu ognahay. Dowladda waxaa ka go'an suuq laylaa cir toogta inaanu ka furaan dalkan. Caasimadda cidda hub haysanaysaa cid lagu ogyahay runtii inay noqoto weyn, laakiin ma jirto annaga siyaasaddaydana ma saxna maaha inaanu ashkhaas ama dad muxuu ahaa mas-uuliyiina, dad magac Soomaaliyeed leh oo weliba inaanu muxuu ahaa arrintan ay saameyn ku yeelato ma rabno. Wixii mashaakila ka dhasha, ilan haddii tallaabooyin weliba amniga la qaado, waxaa ka imanaya khaladaad baa ayaa dhacaya, dad aan waxba galabsan bay saameyn ku yeelanaysaa, khasaara imanaya ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa waanu xallinaynaa, waxaanu diyaar unahay runtii inaan wax ka qabanno.
Waxyaabaha laga hadlaya waxaa kamid a la isweydiinaya dadka hubka laga qaadaya qaarkood dad laga yaabo in Al-Shabaab ay ma taqaannaa ay bartilmaameed u yihiin baa ku jira. Marka qofka haddii hubka laga qaado amnigiisa see loo sugayaa?
Qadiyadda aan ka hadlay hubka dhigiddu sida aanay hadda u ahayn siyaasad policy dowladda hadda ay ku dhaqaaqday, taasaa ka mid ah. Leanna haddaad hubka dhigid caam a la bilaabo, waxyaaba badan baa ka horreeya. Waxaa ka mid ah in hubka la diiwaan geliyo oo la sharciya ka mid ah. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa in dadka hubka laga qaadayo laga dhigayo si guud protection dowladdu ay siiso ama ilaalintooda ay maxay tahay ay qaado. Waxaa ka mid ah inay ay gacanta magaalada caasimadda ay gacantooda dhammaan ay dowladdu ay runtii ay si buuxda amniga u wada sugto. Marka dadka hadda aad tilmaantay oo kale, waxa weye waxaa iman doonta qof kasta in la qiimeeyo oo hubka uu haysan karo iyo intuu u baahan yahay iyo dowladdu siday uga warhaynayso. Taas waxaanu ku darnay xeerka muxuu ahaa xakamaynta hubka golaha wasiirada, isaga oo detailsana wuxuu wasaaradda ku shaqada le ayaa runtii samayn doonta.
Marka waxaan leeyahay arrintaas welwel badan yayn qabin. Waxaa keliya annagu aan diidanahay in qof mas-uula ama qof muxuu ahaa ama sharikad ama dad noocaas inta hubkoodii la qaato la isticmaalo. Marka dee innaga dan bay nagu jirto hubka inuu diiwaan gashan yahay, nambaradiisa inay qoran yihiin, hadhow hubka la isticmaalo la garto halku ka soo baxay iyo mastarkiisa.
Waxaa hadda xiran oo xabsiga ku jira niman wariyaal ah oo idaacado magaaladan ma taqaannaa la sheegay inay dhibaatooyin badan ka abuureen ka shaqaynayay, idaacadda Shabeelle iyo idaacadda la yidhaahdo Sky. Waxaana jira warar la faafiyey oo ah in qaarkood jirdil loo geystay. Arrintaas maxaad ka dhihi lahayd, mudan ra-iisul wasaare?
Arrintaa runtii waan ka wada hadalay, welibana muxuu ahaa concern xataa xagga dibadda ah ina soo gaaray baa jira. Waxaan samayn doonaa aniga iyo xubno ila socda kormeero ayaan ku samayn doonaa xabsiyada runtii, xubno golaha wasiirada ah. Mar walba waxaanu qabnaa qofka muwaadinka Soomaaliyeed in karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo xuquuqdeeda aan meel lagaga dhicin. Waxaana kafaalo qaadanaya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baa kafaalo qaadaya. Marka aqbali mayno in qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka xaqiisa meel lagaga dhaco. Sidaa darteed waxyaabaha khaladaadka ah oo laga yaabo dad maaragtay inay ka dhici karaan arrintaas, waxay ila tahay sharcigana waa muxuu ah waa waafajinaynaa, waanu kormeeraynaa duruufta xabsiyada ka jirta, waxyaabaha dhaca. Laakiin runtii jirdil ay xukuumaddu samaynayso oo samayn kartaa ma jirto. Waxa naga suurtagalana maaha, leanna waxa weeye qofka muwaadinka Soomaaliyeed karaamadiisa iyo xuquuqda sharaftiisa annagaa mas-uulka arrintii inaan ilaalino oo aan dhowrno.
Qaar ka mid a dadkii dagaalamay iyagoo qoryo haysta oo la sheegay inay la dagaalameen ciidamada amniga iyo kuwo kale oo rabshooyin la sheegay inay dhiirigeliyeen oo siyaasiyiinaha la sheegay inay xiran yihiin oo xabsiyada dowladda ay ku jiraan. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta operation hadduu dhaco, waatan hore u sheegay, waxyaaba laga yaabo inay dee operationka la socdaan oo iman karaa waa jirtaa. Laakiin hadda dadka xidhan oo xabsiyada ku jira waxa weeye kaysaskooda iyo arrintooda wuxuu gacanta ku xeer laga guuda qaranka. Go-aanna waxaa ka gaari doona hay-adaha sharciga ee dalka. Marka arrintaas ma ka hor dhacayno, laakiin sidaan sheegay xabsiyada duruufta ka jirtana waa hagaajinaynaa, dhaqaalahooda waa hagaajinaa. Waa ogay runtii duruuf adag baa ka jirta xabsiyada, yacni tirada dadka ku xidhan iyo dadka loogu talagalay isma laha. Arrintaas waa arrin aad waxaan rajaynayaa in ganacsatada iyo dadka xoolaha haysta iyo dhaqaalaha arrintaa in laga shaqeeyo, ajar badan baa ku jira. Marka taas waa ka shaqeynaynaa, laakiin waxaa runtii aan leeyahay muxuu ah hay-adaha sharcigan ayaan
Ayaa u daynayna. Waa mahadsanta, mudan ra-isul wasaare ku-xigeen. Qeybii dambe barnaamijkan kusoo dhawaanay, bal dadka ugu dambeeya qadadka ku jira aan isku daya inaan waqti siiyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacaaga, meeshaa joogto?
Cali Cabdullaahi Cali.
Cali Cabdullaahi, xaggee joogtaa?
Degmada Hurwaa.
Haye, ra'yi, su-aal adoo soo koobaya, walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra'yi iyo su-aal iyo talo intaba waa qabaa. Marka hore waxaa salaamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo daadigaha barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
Calaykum asalaam.
Ra'yigayga, su-aasheeda haddaan hormarsado, ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan ognahay ciidamo tiro badan oo ku daadsan magaalada Muqdisho, iyadoo dowladduna ay wado hubka dhigis shaksiyaad ama lagu bartilmaameed ah. Maxaa diiday dadkan tuusaysan oo meel ay ka lambarsan yihiin aan la arkin, oo qof walba ay qoragaas ka wadato, tuusihiina ay wadato, sibil caadiya, dhar sibil oo caadiya la wato, in dadkaas marka hore gacanta dowladda ay gacan ku qabato oo ay xakamayso tuusaha iyo hubka ilaa sharci darrada magaalada lagu wato? Anugu waxaa ka mid ahay dadka suuqa Bakaaraha iyo suuqyada magaalada Muqdisho ka xamasa dara walaahay gaariyaa wadaa. Haddana shalay iyo daraad iyo waxaaba arkaynaba dad dhahaya gaariga dekeda ka soo baxay oo magaalada dekeda magaalada Muqdisho ka soo baxay oo dowladdii soo canshuurtay oo waraaqadihii canshuurta sita, in la leeyahay haddana waxaa laga rabaa loorkii 2000 oo shilin ama 3000 oo shilin calaa loor laga rabaa. Gaarigii la rarayo oo Bakaaraha laga rarayo 3000 oo shilina laga rabaa loorkii, ama 4000 oo shilin ama 2000 oo shilina laga rabaa. Dharkii dowladday wataan, qoragiiyay wataan. Dowladda canshuur ma isa faafino, ma dhihin canshuurtaas shacabku ha bixiyaano. Maamulkii ma uusan dhihin. Wasiirka maaliyaddu mar hore wuxuu yidhi canshuurta gacantaa ku haynaa. Guddoomiyaha gobolkuna sidoo kale canshuur wax canshuur oo dowladda ay faafisana ma aana maqlin. Dowladdu ma ku ogtahay dadkan suuqyadii iyo shaarciyadii dadka ku dhibaataynaya diriiskii qoragiina wata? Dowladda ma ku ogtahay? Su-aasha labaad oo qabaa waxay tahay, shacabaa ahay, Waxaa diyaar ah inaa dowladeyda la shaqeeyo. Waxaana ilaa hadda aqoon laanahay dowladdiisa ula shaqeynaa. Annagu dhalinyaradii dalkaan nahay, ciidankii aan rabnaa inaan ka mid noqono, waxaan rabnaa taladii dowladda inaan ka mid noqono. Dowladdu maxaa diiday inay noo furto meel ay tiraahdo ciidanka haradaas aad ka soo qoraan, dadka ciidanka u baahan dhalinyarada haradaas aad ka soo qoraan oo raba inay dalka u shaqeeyaan? Labada su'aalood waa qabaa. Midda kale, waxaa rabaa inaa u hambalyeeyo sida wanaagsan ee dowladdu ay shaqada u wado. Si fiican bay dowladdu u shaqeynaysa, waa ku hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, golaha xukuumadda, dhammaantood annagoo kala rabin si fiican baan ugu hambalyeynaynaa shaqadooda. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waa mahadsan tahay Cali Cabdiraxmaan, inkastoo yaro mawduuca ka dhinac baxsaneed, haddana muwaadin Soomaaliyeed u yahay.
Maya, waa runtii Cali aad buu runtii u mahadsan xaqiiqatan, waana jecelahay leanno qofka in ra'yigiisa cabirana waa muhiim weeye.
Soo dhawow.
Inta kale waa ra'yi bay ahayd, laakiin arrinta su-aasha ah cashuuraha, horta dalkan haddaan cashuur laga qaadin dhaqaaluhu meel uu ka soo gelaya ma jirto. Siyaasad wasaaradda maaliyaddu ay soo diyaarisay oo cad baa jiray, annaguna runtii aan ansixinay. Waxaynu u baahanay markaa dhaqaalaha dalku wuxuu ka iman karaa dadweynaha, baaca mushtarka, goobaha muxuu ahaa ganacsiga. Marka wasaaradda maaliyaddu habkaa ay diyaarisay oo keliya iyo ciddii loo xil saaray baa horta cashuur qaadi karta. Anigu hadda faahfaahin runtii ma hayo, laakiin waxaan qabaa waxyaabaha ku saabsan hadday jiraan dad si qaldan u adeegsan kara hawshaas, waxaanu kulle baadhideeda ayaanu gelaynaa. Arrinta waxaa ka wada shaqeynaya gobolka iyo wasaaradda maaliyadda. Marka taas sidaasaan odhanayaa, oo wixii khaldama waa in la qabto weeye, laakiin in cashuurta dadka laga qaado waa shayga keliya ee dowladda dhaqaalaha iyo inkamku ku soo geli waaye oo ku soo geli kara weeye. Haddii la doonayo inaan amniga wax ka qabano oon shaqeynana, dee waxa weeye dhaqaalaheedi waa in la helaa. Oo marka taas saasaan aan ka leeyahay. Qaabka ah sidee dowladda loola shaqeynaya, aad baan u soo dhaweynaya fikirka runtii. Waxaan u baahannahay degmooyinka iyo gobollada dowladda in laga habeeyo qaab ay dadweynuhu dowladda ay uga qayb qaadanayaan. Hadday ta ciidamada, waxaa la samayn karaa wax la yidhahdo booliiska shacabka ama booliiska shacbiga ah. Waan ogahay guddoonka gobolkuna waa ku howlan yihiin, annaguna siyaasad ahaan xukuumadda waa ku taageeraysa, waan ku howlannahay in la qaybiyo oo gobol walba, khaasatan magaalada caasimadda ee Xamar, degmooyinkeeda iyo goboladeeda in waaxyo loo qaybiyo, waaxyadaasi dadku inay ka howlgalaan oo hoos loo daadejiyo systemkii dowladeed. Wasaaraduhu bay ka bilaabmaan. Waxaan ka cabanaynay in badan wasaaraduhu inay dhaafi la yihiin wasiirkii iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimihii iyo shaqaale waliba kooban. Qaabka marka in dowladdu ay hoos u dhaadhacdo waxay ka mid tahay bolisiga dowladda ay runtii ka mid tahay. Marka fikirka waan soo dhaweynayaa, waxaan u baahnay laakiin naloo dulqaato. De mar keliya wax walba ma qaban karna, haddaydan idinku nala soconna wax badan ma xaqiijin karnee. Hawshaasi waanu samaynayna haddii lahayd.
Waaya, qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa, maadaama waqtigu dhammaad naga yahay, si ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu noogu soo gabagabeeyo. Halow walaal, soo dhawow, magacaaga, meeshaad joogto?
Hello. Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, adiga wasaaraha ku-xigeenku waa islaamiya. Maryamo Cabdinaasir Yaasiin waaye, degmada Wasiira joogaa.
Maryamo Cabdinaasir, walaal, isku day inaad 30 sekin ku soo koobto, waqtigaa naga dhammaaday.
Waa mahadsan tahay. Horta dowladda kumeelgaarka way ku dowladda federaalka way ku mahadsan tahay horta inay hubka aruurinta magaalada ay ka sameyso, laakiin mida jirta waxay tahay haddii kuwa dowladda xilalka ay ka qaaday hubka laga qaadi rabo, haddii ay isku dhejiyaan in shacabka meesha degan ay u sheegaan, ay dhahaan dadkaas hubka isku dhejiyeen si xoogeysana uga qaadena ee dadka meelahaasi degan inay ka fogaadaan dhahdaa wanaagsan. Laakiin dowladda inay dad aanan warba ka haynin inay inta soo gaado asxaab badan oo taageersan ay taageernimadeeda iska lumiso. Anta wasaare ku-xigeenka waxaa dhihi lahaa inaad taas iska daysaan oo shacabka aad u sheegtaan. Ani shalay in hubka aruurinta maanta waa taageersanahay, laakiin dowladdeeda hadday intay gurigeyga agtiisa qor la soo istaagto oo annaga guryaha aan ka soo bixi weyno, taageernimadii au hayay waa ka caroonayaa mana taageeraya. Laakiin waxaan leeyahay u sheega shacabka meesha degan, ninkaas xilkuu isku dhajiyo xoogaa kaga qaadayna, shacaba meesha ka leexna hana dhahaano. Ani taasaa qabaa, waana ku faraxsanahay in hubka magaaladan yaa laga aruuriyo si aan dowlad fiican u helno, waddankan noogu hagaago. Ilaan waddamada kale way naga wanaagsan yihiin, annagana waa soo dhaweynayaa ha qabaa, laakiin un shacabka waxaa u sheegaan si annaga meesha uga fogaano.
Waa mahadsan tahay mudan ra-isul wasaare ku-xigeen. Ra'yiga Maryam.
Maryan, waan ku salaamayaa. Wadajir oo dhan runtii waan salaamaya, leanna muxuu ahaa degmada Wadajir waxay ka mid tahay meelaha runtii weligeed dowladda laga taarsanaa, laga taageersanaa hawsheeda runtii ay ka socoto. Sidoo kale waxaan qabaa arrinta runtii Wadajir khaasatan ka dhacda arrin isku dhaca oo aanu sheegnay marar badan qaabkii inaan ku talagal aanay ahayn ayaa runtii ka dhacay. Arrintaa tafaasiisheeda xildhibaano badan baa runtii ayaan ka wada hadalay oo xukuumad ahaan noo yimi, xataa guddi Baanu nidhi arrintaas inaad soo baadhaan oo xaqiiqadeeda runtii aad heshaan ayaanu u baahannahay, oo wasiirana ay ka mid, xildhibaanana ay ka mid yihiin. Hawsha inay soo gabagabeeyaan baan runtii rajaynayaa. Qaabka meeshaas wax uga dhaceen, wixii khalada dhacayna waa in la saxaa, laakiin mar walba waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa inaanay saamaynin howlgalka ay dowladdu ay samaynayso. Haddii kale waxa weye dhib baa ka imanaysa. Annaguna waxaanu dowlad ugu nahay inaan dadka dhibta ka kor qaadno, ee dowlad uguma nihin in dadka ay dhibaat soo gaadho. Marka waa dadaalaynaa, waan rajaynaya inay wax badan ay ka qabsan.
Gabagabadii, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, nin siyaasi ah oo waddanka joogay oo haddana maanta madaxdii sare oo dalka kamid ahaa tahay, 2016 adoo eegaya dhaqaalaha aada haysataan, siyaasiyan caqabadaha ku hareereysan dowladda Soomaaliya ku hareereysan, waktiga dhiman, dadka Soomaaliyada ku dhegeysanaya, rajada aad qabtid in 2016 codkooda qofka ay rabaan ay kusoo doortaan intay la egta?
Anigu rajo weyn baan qabaa. Sababta waxa weeye waxaan arkayaa qaabka aanu processka u wadno. Ma odhanayo 100% waxa weeye taayada iyo sida aan wax u dhignay iyo barnaamijka ayaa sidiis u dhacaya. Caqabad badan baa laga yaabaa inay nagu hor yimaadaan, laakiin waxaan ku rajaynayna, waxaan ku shaqaynaynaa rajo ah yoolkaas ama goolka in la gaaro. Marka taas baan anagu waxaan aaminsanahay haddii la raaco qorshayaasha hadda dowladdu ay waddo, beesha caalamka oo taageerada aanu ka rajaynayno iyadoona nala garab istaagan, iyo shacbiga Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, iyo gobollada iyo degmooyinka hadda dhismahooda systemkooda uu socdo, iyo xeerarka loo baahan yahay in la ansixiyo oo hadda aanu anugu guddiga aan mas-uul ka nahay, aan mas-uulka ay ka shaqaynayso, baarlamaankuna uu nala shaqeeyo. Baarlamaanka shaqo xooglaa looga baahan yahay. Hindisayaasha hor yaalla ama sharciyada hor yaalla kalfadhiga shanaad waa inay ansixiyaan. Kuwo kale aanu soo wadno, waxaanu diyaarinay ilaa 23 muxuu ahaa hindis sharci iyo isugu jiro commissiono. Schedule baan runtii dejinay, waxaan u gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Marka arrintaas haddii baarlamaankuna ay shaqadii loo baahnaa ay qabato, xukuumadduna ay qabato, dadweynuhayna taageeraan, goolka waa la dhalinaya insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabangabeynaynaa barnaamijka kulanka toddobaadka. Waxaa marti inoogu ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, mudane Ridwaan Xirsi Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dadweynaha qadadka telefoonka soo galay ee barnaamijka ka qayb galay. Waxaan ka cudur daaranaynaa intii iyagoo qadadka ku jira ama fariimahooda aynan sheegin, waqtigu inaga dhammaaday. Farsamo yaqaanada iyo howlwadaanada raadiyaha iyo telefishinka qaranka ee barnaamijka inaga gacan siiyey iyana waa mahadsan yihiin. Toddobaadka dambe barnaamijkan oo kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Kii beenta hurinayo noo hagoogan jiraayo, kii beenta hurinayo noo hagoogan jiraayo, hilinka toosa naga duwaayo, hadda lagu ogaaye, hilinka toosa naga duwaayo, hadda lagu